Ganacsatada gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran waxaa la isugu yimaadeen Hotel Deer ee magaalada Burco ku sheegay inay kaalin mugle ka qaadan doonaan xalinta xasaradaha dhalin kara nabadgelyo darrada, islamarkaana waxay bulshada gobolka ugu baaqeen inay gacan ka geystaan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Maxamed Cali, oo ugu horreyn faahfaahinaya ujeeddada kulankan loo qabtay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa shirka qabtay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxaana laga wada hadlayay number one in la xoojiyo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Qodobka labaad ee shirkan lagaga wada hadlay wuxuu ahaa nabadgelyo darrada soo siyaadaysa. Waxaanu isleenahay bulshada ganacsatadu waa ta ugu muhiimsan ee samayn karta gole lagu xalliyo amaba xal loogu raadiyo mushkiladda soo noqnoqonaysa. Waxaanu baaq u diraynaa dhinacyada ay qusayso inay isla kaayo barbar taagaan dadaalka halkan caawa ka bilaabmay ee ah xal u raadinta nabadgelyada, dhinac kastoo ay qusayso, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto qaybaha bulshada.
Maxamed Yuusuf Axmed oo ah madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ognahay in ganacsatadu ay tahay cidda u nugul fadqalalooyinka ka dhaca magaalada. Sidaa daraaddeed waxaanu tusnay inaanaan laga maarmaynin inaanu xalka wax ku yeelanno oo aanu qaybta aanu ka qaadan karayno aanu ka qaadanno, dadaalada kale ee socda ee nabadgelyada wax lagaga qabanayana inaanu xoojinno.
Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ah madaxa shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Togdheer ayaa tilmaamay in fahamka wada noolaanshaha bulshadu faa'iidada uu leeyahay.
Waxaad mooddaa inay tabashooyin badani jiraan, thaqaafadda bulshadu aad mooddo inaanay sidii loo baahnaa ahayn. Waxaad mooddaa tarbiyadii iyo haddii eebayd maayo wada noolaanshihii inuu haddii bayd maayo aad mooddo inaanu ka soo raynayn. Waxaa lagama maarmaan noqotay in ganacsatadu ay isweydiiso kaalinteebaad ku leedihiin, maxaa ka qaban kartaan dalka, doorkeebaa haddii bayd maayo ugu muhiimsan, halkee la abbaaraya.
Kulankan ayaa waxau noqonayaa kii u horeeyey ee ganacsatada gobolka isku duuban ay isku taagaan sida ay doorkooda uga qaadan lahaayeen xalinta iyo ka hortaga wax kasta oo xasilooni darro ku keeni kara gobolka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo isku soo dhowaanshaha bulshada. Kiis Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.